Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Jaamac Xiir oo muddooyinkanba ku jiray xaaladda abaareed ee kuurgalka gobolka Xaysimo oo ku jira xaalad degdega ayaa waxa uu gaadhay magaalada Godaalo, halkaasoo ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Xaysimo ka tirsan ee ay ku soo guureen reer guuraaga aadka u fara badan ee ka kala yimi gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku hareereysan gobolka Xaysimo iyo weliba gobolka Sool. Waxaa jira iyana gobolada dalka Soomaaliya ee jaarka la'a gobolka Xaysimo ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo guureen halkaasi.
Badhasaabka iyo saraakiisha la socota ee Somaliland iyo dadka deegaanka labadaba waxaanu u sheegaynaa meeshan aanu joogno waa Godaalo. Waxaa dhacday oo la wada ogsoon yahay afar gobol dadkii deganaa baa ku soo guuray Sool iyo Cayn iyo Mudug. Dunyadoodu waxay ahayd caato aan lana iibsanay lana qalanay. Tii ay ka soo guureen iyo tan isku mid bay noqota. Dadkaa ha loo gurmado, Ilaahay baa gurmad leh. Wixii la tari karo waxay u baahan yihiin gurmad deg dega bay u baahan yihiin.
Xaaladaha degdega ah, sida la wada ogsoon yahay, wadanka abaaraha ka jira. Ilaahay baana keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baan ugu mahad celinaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa in abaarta naga soo furto, sababta ilaah bihii iyo biyihii way engegeen, waana lagu soo guuray oo soo guurtada ayaa circiraad ka dhigtay, oo waxaa lagaba yaabi lahaa dadka deegaanka haddii sii keligood ahaan lahaayeen inay bilaha soo socoto, haddii abaartu sii socoto, in lagu sii waari lahaa. Laakiin dadka degan meesha waxaa kusoo guuray ilaa 300,000 oo qoys.
Baanu soconnay aniga bara saabku. Anugu waxaan ahay saraakiisha gobolka Xaysimo. Inaan amniga dhulka hay'adaa imanaya, maamul baa imanaya, inaan u kuurgalo amniga ka jira.
Nabadgelyadan iyo caafimaadkan iyo xasiloonidan Ilaahayna siiyey inoo kasba inaynu halkan isugu nimaadno. Halkan iyo meelaha kale Xaysimo ka midaba wax badan baa ku soo noqnoqdaa. Badanaana muhiimaddaydu ay tahay dee maadaama mas-uulkan oo Ilaahay mas-uul nooga dhigay inaanu ogaano waxa ka jira. Safarka yagan haddeer maanta aanu halka u nimina wuxuu ku daaran yahay inaanu kuurgallo oo ogaano, maadaama waqti adag uu bilow yahay, culays badan deegaanka ka jiro, abaartii hadda wixii ka dambeeya la filayo inay sii ballaarato. Bal dalku meel kasta culayska iyo waxa ka jira iyo suu kala daran yahay iyo meel kasta xaaladdeeda inaan nolol ka warramin aanu tagno istaagno. Meela waanu soo marray, idinkana waa nagan idinla joogno maanta. Galabtana waxaanu u baxaynaa Sacurdan, Sarmaayo, Soolkaas, intaasoo dhan baanu soo mari doonaa insha Allah, ilaa halkaa aanu Sool ka gallo, Taleex ka gallo, halkaa aanu kaga geeyo. Taas waxa weeyaan waa xoogagaalnimada iyo kuurgalka dhibaatada meesha ka jirta. Ta labaad, dowladdu qorshahan ku talagal bay samaysay, abaabul bay samaysay, guddidii abaaraha la magacaabay. Laakiin wixii kutashi xukuumaddu iyo dowladdu ay qabanayso waad helaysaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.